Salaamayaa. Waxa weeyaan horta waxaynu iskugu nimid waxa weeyaan maanta takoorka iyo haweenka waxaa ka hortaagan siyaasiyiinta. Mid baan horta ka yar hordhacayaayo, waxaan ku darsanayaa horta Ilaahay markuu koon ka nuumay, qof walba wuxuu adduunka keenay isagoo xor ah, isagoo xalaala. Qof walba wuxuu keenay Ilaahay markuu koonka nuumay isagoo xor ah, isagoo xalaala. Ilaahayna wuxuu jecel yahay isagoo xor iyo xalaala inuu soo noqdo. Qofku marka uu dhasho isagoo xalaala iyo isagoo islaama iyo isagoo xoraba, markuu dhasho waalidka uu ka dhashaa lahjada ay haystaan unbuu qaataa, ama wuxuu noqdaa un Kristan ama wuxuu noqdaa un Islaam. Marka waxaan ka wadaa qofna kumuu dhalan nasab dheeraada ama nasab, maxaa la dhahdaa, gaaban. Dadku waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ka doonayaa iyagoo intaa wata, isagoo islaama, isagoo xora, isagoo xalaala, intii uu ku dhashay isagoo ah oo sidii nadiif ah inay ku noqdaan. Taa intaasaan ka leeyahay. Waxa weeyaan waxaynu ka hadalnay waxa weeyaan maxaa ka hortaagan haweenka beelaha la takooro inay siyaasadda ka qayb galaan. Siyaasadda de waxayna uga qayb galaynba waa tii kooto la Somaliland, waa tii kooto goysay, kootadaasay haweenkii u xidhay annaga oo minority-giya oo ayayna raggaygii raaciyeen, oo dhammaan rag iyo dumar de ayna raaciyeen haweenkii. Taasi waxay nagu ahayd lafjab ka dhacday Somaliland. Manay ahayn inay iyaguna qaataan, inay diidaan bay ahayd markii ay barnaamijkaasi yimid. Marka waxa weeyaan taasi maskixiyan bayba ahayd baan leeyahay, weli imikadan dee ayay sii socotaa. Dee ta naga hortaagan inaanu siyaasaddii ka qayb galana, dee horta lamber kow, haweenkii Somaliland inaanu la tallaabsanona maba ogolaba. Ma jecla inaanu hormarno ama aanu soo garab istaagno, inay garabka xagga dambe naga eegaan bay jecelyihin. Laakiinse tii waa laga gudbay, maanta horaanu u soo fadhinaa. Waxaa la rabaa in ay haweenka u soo istaagaan Somaliland oy kor u qaadaan siyaasiyiinta oo ay faquuqan iyo takoorkan ay qayb weyn iyagu ka qaataan. Haweenka, maxay ahayd, minority-gana waxaan iyagana ku boorinayaa inay ummadda la jaan qaadaan oo ayna gaban oo meel kastay joogaan ra'yigooga ay dhiibtaan. Dumar badan oo sibinaara iyo howla ka qayb galan garanaya, ha hadlaan, ha aamusina, ra'yigiina dhiibta, wixii aad qabtaan dhiibta, wixii aad tabanaysaan sheegta. Dee dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid baan ina ku yari laaway, golaha baarlamanka maanta waanu ku jirnaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.